China dagaal buu kula jiraa, qarsoon buu kula jiraa waddanka Maraykanka. Isaguna kulama jiro, laakiin Maraykankuu rabaa inuu iska kiciyo. Ya uu leeyahay Maraykan idaa xorriyadeyda ii daa. Waxa weeyaan inaan koraan doonayaa, inaan awood yeeshaan doonayaa. Waan garanaya awooddana waxaan u raadinaya, waan garanayaa, waxaan garanayaa wixii la igu sameeyey 1950 markaan daciifka ahaa. Jaban waxay igu samaysaan garanayaa, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay igu sameeyeen markaan daciifka ahaa baan garanaya, madaafiicday la dhacayeen, dadkayga daroogada u qaybiyeen, ay baaba iga dhigeen baan garanaya. Marka anigu inaan sidaan difaacayga u dhiso ayaan waxaan rabaa inaan awood samaysto. Maraykanna wuxuu leeyahay no, ma samaysanaysid, waa inaan iga hooseysaa. Saasuu ku dadaalaya. Marka Ha ay hoos timaada, isaguna ma rabo.
Yurubiyaanka ay hoos timaada.
Marka hadda China markaa wuxuu sameynayaa dagaalkan ka dhexeeya Ruushka iyo wadamada NATO ka dhexeeya. Ilaa weli Ruushka aanu meel ku taageeray ma hayo, laakiin wuxuu samayn karaa cunaqabataynta la saaray. Waxaan saadaalinaya cunaqabataynta la saaray kuma raacayo wadanka Ruushku, wadanka China kuma raacayo. Isagu cunaqabataynta la saaray ma raacayo, laakiin isagu cunaqabataynta ayuu jabinaya, ayuu dhinac ka daloolinaya. It means sidii iyagu xiriirkoogu ahaa wadanka Ruushka iyo Chinaha Ayuu ahaanaya, ayuu u daynaya.
ayuu u daynaya. Marka ma la odhan karaa ila dhaqaalo oo furan ayuu China noqon karaa?
Ayuu noqon karaa, haa. Ilaa iyo hadda India iyo China iyo Iran iyo Suuriya waa wadamada cadcad ee waxa weeyaan u heelan Ruushka in ay la shaqeeyaan ee uu hadda haysto weeyaan. Marka waxay keeni kartaa hadda wadanka Maraykanku, maalin kale aan ka hadli doonaa, laakiin waddanka Maraykanka qarnigiisii wuu sii dhammaanaya, hadday bilaabantay. Waxaa ku tusaya sida ugu fashilmay intii dagaali caalamka uu isku dayey, sida ugu fashilmay. Afghanistan buu galay, intaasoo uu haystay, uu haysan kari waayo, waa kii ka cararay arkaysa ee garanayay. Ciraaq buu weeraray, adigii arkayay in balaayaba ka kacday meesha ee Daacish iyo balaaya ka samaysantay, ilaa hadda la oolin layahay, ee ilaa ay Suuriya gashay. Suuriyuu galay, uu ku fashilmay. Israa'iil iyo Falastiin dhexdhexaadintoodii uu ku fashilmay, waa kii Jerusalem u aqoonsanayay aad arkaysay, maxaa la yidhahdaa, oo dadkii islaamka ahaa ee muslimiinta caalamku lama dhayalsan karo. Ma jecla waddanka Maraykanka maanta, waxaanay ku naceen wax kale maaha, waa Israa'iisha uu hiilinayo. Marka waxay tani soo dedejinaysaa in waddankii Shiinaha iyo waddankii Ruushka, waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha lama odhan karo malba waa saaxiib, laftigoogu isma ogola. Labadii wadan oo imika waddanka Ruushka, China iyo Maraykan keebaa u daran? Ruushka China iyo Maraykan, China uga daran. Sababtu waxa weeye China jaarkiisu ku yaallaa, waxaana waxa la dhahdaa great powers baa la dhahdaa, anigii kuu sheegayey habdhaqan gooniyay leeyihiin. Ma jecla gobolka uu ku nool yahay waddankani inuu waddan kale oo Awood kale ka samaysanto.
Awood kale ka samaysanto.
Waayo wadan hadduu rabo inuu gobolkiisa ka dhex baxo, waa inuu kuwa kale cagta mariyaa oo ka wada hooseeyaan. Marka laba kama soo wada bixi karaan, way adag uga soo wada baxaan, waa inay ismuquuniyaan ama China ama Ruush. Suurtagalnimada markaa waxaa lahaa inuu China soo baxo. Hadduu Maraykan Ruush la saaxiibi lahaa, China ma soo bixi lahayn oo isaga la saaxiibo. China waxay ku samayn lahaayeen containment, way ka hor iman lahaayeen, lugahay qaban lahaayeen. Laakiin maanta tani waxay keenaysaa in Ruushka markuu sidan u galo maanta Maraykanku, in uu isgarabsadaan Ruushkii iyo China, inay isgarabsadaan, halkaana ay kaga soo baxaan awoodo aanu loodin karin ay kaga soo baxaan ayaa dhici doonta. Taasina ay keeni doonto in awoodda caalamka ay dhinaca kale u bedesho, China farta ka saarto. Chinana iyo dee reer galbeedkuna isku mid maaha. Reer galbeedku inkastoo xuquuqul insaanka say doonaan ha u isticmaalaan oo marna hub ha ka dhigtaan, marna iyaguba ha ku tuntaane, mar dadka ha ku qabsadaan, marna iyaguba ha ku tuntaan oo dadka ha baabiiyaane, haddana way yaqaanaan xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha iyo way yaqaanaan. Laakiin de China waxaa ma yaqaana isagu. Waxaa laga yaabaa inaan waxba dad adduunkaan u reebinba. Marka awooddiiba inuu xagga loo wareejiyo ayay keensan kartaa Ruushku inuu Inuu Maraykanku Ruushka colaysto.
Oo Maraykanka laga tago. Oo Maraykanka la bagto.
Ha, oo Maraykanka ay ka wada hortagaan, awooddiiba xaggaa wareegto.